Waxaa maalintii ugu dambaysa maraysa carwada Boorama Business Fair oo lagu soo bandhigayay ganacsiyada kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaananu maanta wax ka weydiinay halka ay howluhu u marayaan maamulaha shirkadda TVS oo isagu dalka keena gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama kurikurida. Waxaana mudane Farxaan Aadan Xasan oo faahfaahin ka bixinaya ganacsigiisa iyo goobaha uu ka howlgalo hadalladiisa ka mid ahaa.
Kambaniga TVS waxaan bilownay Oktoobar 2009-kii. Waxaan ka bilownay Boorama. Waxaan ku leenahay, waxaan gaadhsiinay dhammaan Somaliland. Waxaana ku leenahay xafiisyada Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood. Waa kambani horumarina oo u ah bulshada dan. Wuxuu sameeyey isku xidh waddooyinka, maxaa inay dadku isku xidhmaan. Maxaan ku aduu faa'iidooyin badan buu u leeyahay bulshada danyartaa iyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloon xafiisya ku leenahay Garoowe, xafiiska ugu weyn. Waxaa kaloon ku leenahay Muqdisho, Soomaaliya, oo ah Bakaaraha. Kolley waxaan filayaa oo bulshaduna mara ka tahay in, maxaan ku dhahday, kambaniga bajaajta loo yaqaano ahna TVS inuu yahay inuu ku soo kordhiyo waddanka horumar ballaadhan oo ah xagga bulshada, xagga nabadgelyada, xagga isku xidhka, xagga dhaqaalaha, xagga, maxaan ku dhahday, isgaadhsiinta.
Sidoo kale qaar ka mid a howlwadeennada shirkadda TVS iyo dadka iyagu wax ka ganacsanayay ayaa iyaguna dareenkooga cabiray.
TVS Company waxa ay ku soo kordhisay bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aad iyo aad ayay dadku maaragtay ugu raysteen.
Waxyaabaha la mudnaanta leh ee la xusaya maanta waxaa ka mid ah dhallinyaradii tahriibka ku jirtay oo uu wax badan ka taray, shaqa abuur uu sameeyey.
Sidoo kale maamulaha shirkadda Waaberi Group iyo shirkadda Borodimo ee gobolada galbeedka Somaliland, mudane Axmed Nuur Muuse, oo isaguna aanu kula kulanay goobta uu hawsha ka wado oo ah carwada ganacsiga, ayaa nooga warbixiyey howlaha ay wadaan.
Annaga oo ah shirkadda Waaberi Group, waxaana halkan dadweynaha u soo bandhignay wax badan oo badeecaddeeda ka mid ah, badeecaddeedan oo ahayn badeecad cusub oo waddanka weligeedba ka shaqaysa. Waaberi waxay tahay waa shirkadda ka qayb gasha carwo kasta oo ka jirta gobolka ama East Africa, dhammaan waan ka qayb galnaa. Waxaan maantana halkan Boorama ugu soo bandhignay carwadii ugu horraysay Boorama, alaab badan oo ay aad ula ashqaraaraan macaamiisheedu. Maanta ay xafladdu soo xidhmayso, halkan un ku eegaan mayse, alaabtayadu waxay taallaa macradadeeya, goobahayaga ayaa ugu iman doonaan dhammaanna. Magaaladoo dhan waannu ka wasabood garaynaa dhammaan haddaan nahay Waaberi Group, annagoo laba group oo Waaberi Group-a ka mid a waa Borodima oo ah shirkadda Borodima oo Waaberi ka farcantay, iyo halkan anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Waaberi Group ee gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa dhammaan macaamiishayada inaan si fiican ay loogu soo dhowaynayo goobahayaga iyo carwada oo si fiican ugu shaqaynay, in aadna ugu mahadnaqayna macaamiishii badnayd ee wax naga iibsanaysay.
Mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda Waaberi Group oo iyagu ahaa kuwa ugu firfircoon ee ka dhex muuqday carwo ganacsiyeedkani ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta oy tahay maalintii ugu dambaysay carwada ka dhacday magaalada Boorama, waxay shirkadda Waaberi Group inii soo bandhigaysaa alaabtii ugu qiimo badnayd maalintii ugu dambaysay ayna ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sannadada marayna intaa in ka badan inii soo bandhigi doonto. Markaa qiimo dhimintii ugu fiicneed maanta ayaan samaynaynaa, hadday tahay qaybtii caanaha, hadday tahay qaybtii foostarka iyo qaybtii tiyaaraha iyo qaybtii jumbada. Waana gebagabadii ugu dambaysay. Waxaan dadweynaha maanta markaa aan uga bandhigaynaa inay ka soo faa'iidaystaan kama dambaysta maanta.
Shirkadda Borodimo waa shirkad caana oo, maxaan ku dhahay, gobollada Somaliland meelo badan kule, maxaan ku dhahay, branch-yo. Waxay soo saartaa alaabo original oo u badan Faransiis iyo Jermani.
Waa Beri Group iyo Borodino oo ah shirkadda, maxaan ku dhahayay, tayo fiican, wax tayana u soo bandhigta dadka. Waxaan leenahay dawalkan carwadii koowaad oo ay maanta wacdare ka muujisay, haddeedna tan iyo tunka fiican bana dadweynaha u soo bandhigtay ayaan rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, carwadani lagu soo bandhigayay ganacsiga ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaana xusid mudan shirkadda TVS ee iyadu keenta gaadiidka bijaajta ama kurikurida oo iyadu howlaheega ka bilowday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waqti xaadirkani maraysa mid kafaysay in ay ganacsigeega gaadhsiiso gobolada Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.